Xafladan oo lagu xarig jarayay markaska Al Aslayn qaybtiisa shareecada ayaa lagu qabtay xaafadda Komarock ee magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf, culamaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe oo ay akhrisay Sihaam Cabdisamed oo ka mid ah ardayda markaska qaybtiisa Qur-aan ka dhigata.
الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Ustaad Cabdisamed Cabdi oo ka mid ah macalimiinta markaska ayaa dhankiisa jeediyey khudbad soo dhaweyna.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh oo halkan isku keenkeenay. Waxaa halkan kusoo dhaweynayaa martida sharafta leh oo ugu horeeya culamaaudiinta, waalidiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aad inoo soo ajiibteen wanaagsan oo sharafta leh. Waxaanu idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo furitaanka markaas Al Aslayn ee qeybtiisa macadka ah oo lagu furay xafadda Komarock, gaar ahaan Sector 1, Mbuyu Court. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayda markaska qaybtiisa Qur-aanka hore u dhiganaysay ayaa soo bandhigay nashadaad kala duwan iyo waxyaabihii ay ka barteen madarasada.
Maxaa ii akhrisaa xadiidka labaad, xadiidu nabawi?
الحديث الثاني: بيان مراتب الدين، الإسلام والإيمان والإحسان. عن عمر رضي الله عنه أيضا قال: بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله يوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإحسان. قال: أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أمارتها. قال: أن تلد الأمة ربتها، وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاع الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم.
التاءات ورحمة الزخرف بالتا زبرة، الأعراف روم هود كاف البقرة، نعمتها ثلاث نحل إبرهم، معا أخيرات عقود الثاني هم، لقمان ثم فاطر كالطور، عمران لعنة بها والنور، وامرأة يوسف عمران القصص.
سؤال: ما الإسلام؟
جواب: هو الدين الذي بعث الله به سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم لهداية الناس وسعادتهم.
سؤال: كم أركان الإسلام؟
جواب: أركان الإسلام خمسة. الأول: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله.
الثاني إقام الصلاة. الثالث إيتاء الزكاة. الرابع صوم رمضان. الخامس حج البيت للمستطيع.
Marti sharafta ka qayb galay munaasabadda oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Caamir Axmed, Ustaad Axmed Abuuramla, Macalin Aadan Xasan iyo Ustaad Cabdisamed Maxamed ayaa dhankooda khudbado ka jeediyey munaasabadda.
Insha Allah, maanta waxaan u fadhinaa furfuridda markaska Al Aslayn lidiraasaat alqur'aaniya waalculuum alsharciya, qeybtiisa macadka ah ayaan u fadhinaa maanta. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh, allihiina soo waafajiyey inaan ma aragta kasoo qayb galno goobtan Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay, qur-aankiisa lagu barto, culuumta diiniga iyo shareecadana lagu barto. Maanta inaan kasoo qayb galno waa aadaan ugu mahadsan, aan ugu faraxsanahay. Waxaana u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka markaskan Al Aslayn oo ugu horeeyo Macalin Siyaad iyo macallimiinta dhammaan la shaqayso markaska. Waxaan leeyahay, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin horumarka iyo ma aragta maxaan ku idhaahdaa baridda dadka cilmiga diinta oo ugu horeeya cilmiga Qur-aanka kariimka ah.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة وأتم التسليم محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan halkan salaan diiran u gudbinayaa waalidiinta sharafta leh oo ilmahooda, oo aniga ka mid ahay, oo ilmahooda usoo diray Qur-aanka barashadiisa, iyo martidan sharafta badan oo ku dhiirigeliya macalimiintan in ay kaga soo qayb galaan xafladan furitaanka markaska Al Asleyn qeybtiisa Kamarog. Markaskan wuxuu naga baahi tiri doonaa saddex shay: xifdinta in caruurta la baro, iyo diinta shareecada Islaamka, iyo akhlaaqda. Sidaas la ajligeed sharafay noo tahay dhammaanteen inaan kasoo qayb galno.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh nagu kulmiya makaankan sharafta badan oo ah meel kalaamka Ilaahay iyo diinka Ilaahay lagu barto. Maanta waxaan iskugu imaanay markaska la yidhaahdo Markasul Aslayn oo xaflad ku qabo meeshan. Xafladaas oo ah markaska marka hore markas Qur-aanka iyo culumta lagu bartuu ahaa, haddana waxaa lagu soo kordhiyey qeyb machad ah. Marka waxaan iskugu imaanay furitaankii machadkii iyo madrasadii oo iswato. Marka insha Allahu arrintaasaan iskugu imaanay. Ilaahay waa ku mahadsan, alxamdulilah.
Kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadaasu macnaha uu noqon doonaa macnaha asalka u horeeya ama hadafka u horeeya ee macadka macnaha uu taxqiijin doono ama maxay ahayd uu ka meel keeni doono, waxay noqon doonaan aslaynkaas kitaabka Qur-aanka ah iyo culuumtiisa iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam iyo culuumteeda oo ayadana macnaha garab socota.
Ugu dambeyntii, Ustaad Siyaad Maxamed oo ka mid ah maamulka markaska oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa si faahfaahsan uu u sharaxay waxqabadka markaska iyo sidoo kale qeybaha kala duwan uu leeyahay.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ma raba inaan ku dheeraado. Markaskan waxaa la aasaasay 2021kii, 2021 ayaa la aasaasay. Marka heerar badan ayuu soo maray. Dadkii lagu aas-aasayna waxay ahaayeen 12 cunug. Haddana maxaan ku idhahdaa, kolley il waxay aragtay ilaalo ka dhan baa layidhi, dad badan ayaa joogo. Marka markaskan mar ayuu maxaan ku idhahday Qur-aanka keliya lagu dhigi jiray. Mar maxaan ku idhahday waxaa lagu soo daray oo ay maaragtay iska wadeen macalimiinta in oo maaragtay maxaan ku idhahday qayb culuuma sharciya ka mid ah, ayadoo maaragtay ku dhex jirto markaska Qur-aan barashada ku dhex jirto, ay maaragtay macalimiinta ku dhex wadeen. Haddana maxaa soo martay markaska inay hal macalin bas u dhigi jiray. Maxaa soo martoo kale haddana mar inay laba macalin dhigayeen. Waxaa soo martay inay saddex macalin dhigayeen. Haddana wuxuu joogaa markaska inay maca afar macalin ay joogaan. Marka asagoo heerarkaa marayo ayaa waxaa hadda maanta likulli maqaamin lahu maqaal baa layidhi. Maanta furitaankan maanta markaskaa la furay, maasha maxaan ku idhahday macadka oo lagu soo kordhiyey yaa furitaanka maanta imaatanka iyo xafladda noocaas ay ahayd. Marka waxaan kusoo kordhinay oo aan rabno inaan maanta waalidiinta iyo dadka maxaan ku idhahday duyuufta ah ee soo martida inoo imaatay Ay ayagana makraati ka noqdaan, waalidiintana ay ku baraarugaan. Aan rabnaa inaan u sheegno in lagu daray markaska qur-aankii keli ayuu ahaa, in lagu daray machad oo maarata maxaan ku idhahday culuuma sharciyo dhan oo mid ka maqnayn lagu baranayo, oo maxaan ku idhahday qaabkii madrasada u socon jirtayna u soconayo, oo 2 sano ibtidaa'i ilmaha ay ku baranayaan, muqararaadkiina loo diyaariyey, oo labadaas sano markay maxaan ku idhahday ay ka baxaan ibtidaa'iga, haddana icdaadi ay u gudbi doonaan, haddana 2 sano maarata ay maarata ku baran doonaan. Markay maarata ibtidaa'iga ay dhameeyaan, shahaado ay qaadan doonaan. Haddana markay maxaan ku idhahday shahaadada qaataan, icdaadi ay u gudbi doonaan. Icdaadiga markay dhameeyaan, haddana ay maarata shahaada icdaadi ay qaadan doonaan. Intaasaa maarata oo intaana marka isku 4 sano aan ugu talagalnay, iyo maarata muqararaadkii iyo mutuuntii lagu dhigi lahaana kulli ay wada diyaarsan yihiin, macallimiintii dhigi lahaayeen ay diyaarsan yihiin. Waxaa kaloo lagu soo daray markaska inay marka hore waxaa jiray ilmaha inay iskuulley bas iska xisaabnaayeen, laakiin hadda waxaa lagu soo daray qayb taxfiidul qur'aan ah oo maarata ilmo joogayaan oo meel u baxeenin, oo inay qada doontaan ama maarata xaajatul insaan masquul oo kale inay u baxaan maogi aan meel kale u dhaqaaqaynin. Lixda soo galayaan, lixdeeda kale haddana baxayaan, qur-aanka kariimka meesha ku xifdinayaan. Ninkii haddee fahmadiisa ay reebto oo maarata Ilaahay maarata wax kaloo samaawi ay ku dhacaan maogi, 3 sanana ilmaha iyada inuu qur-aanka ku qalinjibiyo, asagoo maarata maxaan ku sugahayo oo weli qur-aanka u sugan yahay inuu maarata ku qalinjibiyo. Arrintaana markas waa soo kordhiyey. Marka waalidiinta iyo dhammaan akhyaarta duyuufta intaasaan rabay inaan u sheego oo maarata makraati ay ka ahaadaan. Haddii macallimiintii bar ka gaabiyaan, akhyaartan hadda joogto nalagu dacweeyo oo la yidhahda akhyaartii baa laidin raadinaya shalay makraatida idinka aheed. Marka waxaan ku ayagaa idinkaga dacwoonaynaa. Marka macallimiinta waxay haygan u yihiin inay arrimaha ayada ka dhabeeyaan. Labadaas sane ee ilmaha ay ku jiraan ibtidaa'iga ay ku jiraan, inay maarata wixii ay dhigayaan wax ay ilmaha xifdinayaan oo kor calaa dahri alqalbi ay ka qabanayaan, inay maarata aan taasaan ballan Ilaahay ku qaadnay. Wixii maarata meesha iska qoro oo maxaan ku raha imaado in ay maarata annaga farahan lagu soo fiiqin, in naloo mahad celiya ma ogi aan maarata eedna laga sheegayn baan taasaan ballan qaadaynaa. Labadaas sana markay ay ku dhameeyaan ibtidaa'igana, labadaas sana ay u gudbaan icdaadiga, labada noocba aan shahaado ku bixin doono. Haddii Ilaahay noo gaarsiiyeen aan maxaan ku rahdaa heer haddana thanawi aan u gudbayno. Labada sano ee maxaan ku rahdaa ee hore waxay ka mid tahay cunug inuu maarata maxaan ku rahdaa naasiriga iyo wixii la dhihi jiray uu ku jiro. Labadan kalena maxaan ku rahdaa inuu ilmihii maarata ilmihii primary uu ku jiro. Inta ka dambeysana ay maarata ay u gudbayaan ilmihii maxaan ku rahday secondary wixii la dhahay ay u gudbayaan. Qaabka iskuulka u socdo ay macadkana u socdaa. Marka muqararaadkiis waa diyaarsan yihiin, culuuma sharciyo dhan ayaa lagu akhrinayo, macallimiintana waa diyaarsan yihiin. Hada wabillahi towfiiq. Intaasaan maarata idinku baraarujin raba insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Markaska Al Aslayn oo horey u lahaa qaybta barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa hadda lagu soo kordhiyey qaybta shareecada si ay uga faa'iidaystaan bulshada jecel barashada iyo fahamka diinta Islaamka.